Waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee kulankan muhiimka ah maantay nagala soo qayb gashay. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta dalka, kuwaasoo ka mid ah howlaha hortaminta u ah xukuumadda dan qaran si nabad iyo dowladnimo loogu soo dabaalo deegaanada ay dowladdu dib ula wareegtay, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku u baahan yihiin. Dowladi ma sii jiri karto haddii aysan kasban shacabkeeda, bal waxaaba la dhahaa xasilintu waa kasbashada laabta dadka. Waxaa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan qorshaha iyo haykalka cusub in uuna gaarsiiyo sidii ay dowladdu ugu dhoweyn lahayd dadka, loona qaadi lahaa caqabadaha muuqda iyo kuwa aan muuqan ee khawaarijtu ay u dhigtaan, in dadka iyo dowladduba isku xirmaan si loo gaaro nabad iyo horumar loo dhan yahay. Waxaan maanta halkan u fadhinaa in aan daahfurno howl muddo soo socotay oo ah in howlaha xasilinta ee dalka ka socda loo yeelo hannaan iyo haykal haga shaqada iyo isku xirka. Shaqo aan lahayn hannaan isku xira oo cad laguma guul gaari karo. Sidaa darteed, waxay xukuumaddu si wada jir ah uga shaqaynsay in la sameeyo haykal iyo hannaan loo raaco dadaalada xasilinta. Waxaan rajaynayaa in wixii maanta ka bilowda uu hannaankani noqon doono mid si wada jira aan iskula qaadanno una taabagelinno haddii aan laydmo. Waxaan sidoo kale filayaa in wixii laga bilaabo maantay aan u soo jeesan doonno dadaalkeennana isugu geyn doonno waxqabad dhab ah oo muuqda, raadna ku reeba deegaanada la bartilmaameedsanayo iyo bulshada ku nool. Sidaa darteed, hadda wixii ka dambeeya waxaan isugu imaanaynaa maxaa noo qabsoomay iyo horumar intee leeg ayaan gaarnay. Waxaan rabaa arrimaha qorsheynta iyo qaabeynta in aan ka gudubno oo aan u gudubno gudagalno shaqooyinka dhabta ah, annagoo dardargelinayna howlaha baaxadda leh ee na hor yaalla. Taas macnaheedu ma ahan inaan shaqo socon. Howlo badan ayaa la qabtay muddadii sanadka ahayd, aad ayaa loo dadaalay. Inta yar oo dadku hadda ay ku dhaqdhaqaaqayaanna muddadaa sanadkaa waa la qabtay. Howlahaas qaar waa la qabtay, qaarna waa qorshaysan yihiin, laakiin howlaha la qabtay iyo baahiyada taagani iskuma dhigmaan. Anigoo halkaas markaan taaganahay rabaa inaan u mahadceliyo dowladihii iyo hay-adihii nagala shaqeeyey arrinta xasilinta muddadii lasoo dhaafay, oo igu horeyso dowladda Maraykanka, hay-adda USAID iyo hay-adihii fulinayey oo DT Global iyo TIS Plus, iyo sidoo kale UK, dowladda UK oo iyaduna shaqo fiican aan wada qabanay oo early recovery programka. Sidoo kale dowladda Norway oo runtii hay-adda NIS oo raacsan iyaduna si wanaagsan bay shaqo fiican noola qabteen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo EU oo gadaal ayaan dhaweeto aan daha furnay program xasilinta ku saabsan oo qorshaysan oo wax la qabanayana ay cad yihiin. Iyaduna waxay ahayd, waxay runtii kusii dartay dadaaladii socday, wax weyn bay ku dartay. Mudane ra-iisul wasaare, 2 maalmood ka hor waxaa magaalada Kismaayo noogu soo dhammaaday shir muhiim ah oo horudhac u ahaa shirkan aan maanta halkan u fadhinno, oo ay dhammaan dowlad goboleedyadu qayb ka ahaayeen. Kulanka waxaa hoosta looga xariiqay in aanan howlaha xasilinta laga miro dhalin karin haddii aan si wada jir ah looga wada shaqaynin dadaalada xasilinta. Waxaa la isku weydaarsaday khibradaha iyo waayo aragnimada Galmudug iyo Hirshabeelle xasilintii ka socotay, sidaasoo si la eg dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ka kororsadeen caqabadihii muddadii sanadka ahaa meelahaas lagala kulmay inaysan soo noqon iyadana. Waxay kaloo dowlad goboleedyadu soo jeediyeen in la sameeyo sanduuqa xasilinta, kaasoo ay dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka ku yaboohaan dhaqaale lagu hirgeliyo qorshayaasha xasilinta Ee deegaanada dowladdu dib ula wareegtay. Mudan Ra-iisul Wasaare, kulankaasoo ahaa mid miro dhalah wuxuu u gogol xaarayay in haykal iyo hanaanka cusub ee aan maantii soo bandhigayno uu helo golayaal u diyaar ah in ay taabageliyaan. Sidaa darteed, dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku soo aragnay, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, in ay diyaarisay ahmiyaddeeda ku aadan howlaha xasilinta. Sidaasoo ay kalena ayaan waxaan ka codsannay dowlad goboleedyadu inay samaystaan hal qorshe oo dhammaantood u dhan yihiin, laguna soo ururiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Tani waxay soo afmeereysaa isbarbaryaacii baahsanaa ay ka jiray hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya xasilinta. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado. Marka aan rabno in aan taabagelino howlaha xasilinta, waxaa muhiim ah inaan maanka ku hayno saddex arrimood. Arrinta koowaad waa degdeg, adeeg degdega. Howlaha xasilinta waa in loo hirgelin karaa sida ugu dhaqsaha badan, maadaama dad baahiyo biyo la-aan iyo raashin la-aan iyo dhibaato badan meelaha dagaaladu ay ka dhacaan ay dadku la kulmaan, inuu degdeg noqdo. Number 2, xajmiga kor u qaadidda, scale up, waa inay suurtagal noqon karto in meel inta laga fuliyo howlaha xasilinta haddana meelo badan oo kale laga sii fulin karo, oo aysan dadaaladu ku ekaan oo keliya hal magaalo ama dhowr magaalo, laakiin dhammaan ay gaartaa degmooyinka, tuulooyinka ay ka kooban tahay, kadibna ay sii gudubtaa deegaanada kale. 3, heshiis bulsho, social contract. Dadaalada xasilintu waa inay ugu dambeyn noo horseedaan in bulshadu ay wada jirto, is-aqbasho, nabad ku wada noolaato, aayaheedana si siman ugu wada tashato. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha mar kasta nagu garab taagan howlaha xasilinta oo ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada oo soo ajiibay martiqaadka aanu u dirnay kulankan iyo kii ka horreeyey ee Kismaayo ka dhacay, ayagoo ka soo tegay shaqooyin muhiim ah kuna baraarugsan ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo siday qeyb mug leh uga qaadan lahaayeen hirgelinta natiijada. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan xafiiska Prime Ministerka u mahad celiyo oo runtii ahmiyadda ay leedahay hawshani dareemay, isla markaasna xajmi weyn siiyey sidii xasilintu ay u meel mari lahayd iyadoo ka xooggan tii hore. Aad iyo aad baa umahadsantiin.